Halkan oo ah garoonka diyaaraduhu ka hadeen kana degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa goor dhaweyd ka soo degay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxaana wasiirka halkaasi ku soo dhaweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed, cuqaal iyo sidoo kale boqolaal dadweyne ah. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, barsaabka gobolka Hawd. Dhammaantoodna waxa ay si isku mid u soo dhaweeyeen wasiirkan cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga.
Run ahaantii, saaka oo ah subax jimco ah, waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Runtii, iyadoo ay tahay subax hore oo jimco ah, waxaa halkan airportka ka muuqda soo dhoweynta wasiirka. Sida aa arkaysaanba, bulshada Somaliland sida ay uga hor timi ee ay u soo dhoweysay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
De waxaan u malanayaa hadal badan oo kale maynaan isugu iman, laakiin waxaynu soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo dee aanay nagu cusbaynaynu leenahay rogcadaagii soo rogaa la celi.
Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa, wasiir, gacmo furan. Waxaa saaka caddaatay inuu Siciid Sulub yahay xiddig ka muuqda Somaliland oo dhan. Waxaannu xoog ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo keenay xiddiggaa saaka Somaliland oo dhan ka muuqda. Wasiir, waxaad arkaysaa dadka Somaliland dhammaantood iyagoo gacmaha haysaysan sida kuu soo dhoweynayaan.
Khaasatan anagu wasaaraddiisii uu la shaqaynayaa ah xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Wasiir, waxaanu ku leenahay welcome to Hargeysa, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku soo dhawow.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah salaadiintii halkaasi ku soo dhaweeyey wasiirka.
Aanu soo dhoweyno wasiirka Siciid Sulub. Wasiir, soo dhowow waanu ku leenahay. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka oo Suldaan Cali Badda Cas ah, wasiirka waxaan u wadaa baddii baanu iskugu nimi. Soo dhowow wasiir baanu ku leenahay. Anigu nin badle baan ahay oo weliba doonyo yaryar leh. Waxaanu waa kula shaqaynaynaa. Soo dhowow.
Waa wasiir firfircoon, waa nin magaca leh, waa raggii nabadda cagaha u dhigay. Wasiirka waan u ducaynayaa, waxaan u ducaynayaa madaxweynaha gartay inuu Siciid Sulub wasiir looga dhigo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaana uu ka mahad celiyey sida ballaaran ay u soo dhaweeyeen dadweynahan kala duwan, sidoo kale xubnahan ka mid ah golaha wasiirada ee saaka ku qaabilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Marka ugu horreysa salaanta islaamkaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaynu joognaa maalin barakaysan, sayidul ayaam baynu joognaa, waa maalin jimco ah. Ilaahay maalintaa barakadeeda hayna siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan dembi igaga soo baydhin qofkii salaadda mar hore geli lahaa, ajar ka heli lahaa, ee isyidhi saaxiibkaa ama ninkaa madaxdee laydiin magacaabay soo dhoweeye. Ilaahayna saasaan ka baryayaa. Dhaqsana waynu u tegaynaa. Waxaan quraan idiin sheegayaa waxa weeye, horta dalku waa dalkeennii oo waa Somaliland. Ber horeynu nidhi rag baynu noqonaynaa, magac baynu sheeganay la yidhaaho dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Republic. Booqeennii iyo hadalkeenni wuu batay, waxbaa la isweydweydiinayaa. Qoladaa saxaafadda waanu isjeclayn berigii dhoweyd intaan meelaha iska joogjoogay, laakiin kolley marka dowladaha la galo in badan baan ku soo jiro, waxbaa jira, waxbaa iska jira, wixii way iska iman doontaa, waanaynu wada hadli doonnaa. Maanta se ma aha. Kelmad yarun baan se idinka idin sii siinayaa. Waxaa had iyo goor iminka saxaafadda ku badan oo tala ay ka dhigatay inay taariikhyo hore soo yaro qofto, oo midbaa ninbaa imaka dee waa ogtiin oo anugu xisbigan lay magacaabay iyo talada hayaa soo Kulmiye ma aha. Anigu Kulmiye miyaan ahaa? Anigu dee Waddani baan ahaa. Soo garan maysaan? Aan ahaadee madaxweynihii ii magacaabay kursigaa maanta waxaan u gartay uun sida nin walba calooshiisa ku jirto oo reer Somalilandna midayntii dadka inuu bilaabay, horena u waday, imakana bilaabo, sii xoojinayo, aniguna aan ka mid ahay un midayntaa. Waxaan ku aqbalayna midaynta tahay, waxaan ku aqbalayna tahay inaan dalka cidna iga lahayn, laa Muuse walaa khayro ayay tahay, inaan waxaan kordhin kara kordhiyo, wixii dhimana ee aan sheegi karana sheego. Ilaahayna iguma qaban waxaa wax ka hooseeyo. Dadka waxaan ku odhan jiray, war aniga haddii lai yeedho, rag badan baa halkan jooga, ama waa idinka la wasiir baa lagaa dhigayaae, dee wixii anigu aan tala moodo amba dan aan moodo dowladda waan u sheegayaa.
Dowladdu markaa haddii ay been doonayso, aanay tala runa doonayna, annagu isu iman mayno.
Soo dhoweyntan wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa ku soo hagaagaysaa iyadoo toddobaadkii horena ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay xilkan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Koronto, Somnews TV, Hargeysa.